Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabintan iyo weliba markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan kulanka xiisaha badnaa ee Clasico. Habeenkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay tagtay garoonka Santiago Bernabeu, markaas ay kusoo xasuuqday, sida kelmadu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ma dhihi kartid waxaan ahayn xasuuq wixii ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu. Habeen habeenada aan la hilmaami doonin galay, habeen taariikhda Flick la xusi doono, habeen Barcelona loo qiray islamarkaana ay noqotay mid ka mida kooxaha ugu xoogan, bal kooxda ugu fiican xilciyaareedkan dhammaan shanta horyaalo Yurub. Markaasi ma hilmaami karayno goolkii xajiibka ahaa ee Raphinha, ma hilmaami karayno natiijadii unbelievable-ka ahayd ee afartii gool iyo wixii ka dhacay. Markaasi ma hilmaami karayno bandhigii cajiibka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay la timid qaybtii dambe. Ma hilmaami karayno shaxdii cajiibka ahayd ee kusoo galay ninkii Hansi Flick ahaa iyo weliba afkaartiisa iyo weliba sida uu u cunay, sida kelmadu macno u leedahay, shaxdii, afkaartii, taatikadii iyo wax kasta uu la yimid macalin markaa Ancelotti. Runtii Barcelona waxay noqotay mid ka mida kuwa ugu xoogan Yurub, koox kubaddeedu daraandaray leedahay, koox afkaarteedu cajiib ay tahay. Kooxdan ayaa isdhahaya waa tan tii xilciyaareedkii hore iyadoo markaasi goolasha dhalin weyday, markaa dhibaatoonayd. Yaa is yidhi kooxdan ayaa awoodi doonta inta Santiago Bernabeu tagta afar gool iyo ka badan kusoo dhalin doonta? Yaa markaa qira, yaa ka shakin karaya koox dhan oo toddobaad gudihii inta ay qabato kooxda kubadda cagta ee Bayer afar ka dhalisay, Realna afar iyo ka badan ka dhalisay, ka socotay? Marka la eego weliba tareenkii horyaalka, waxaan dhihi karayaa haddii sanadkan aad ku guulaysataan, caawa ayaad ku guulaysateen. Dabcan haddii ma dhihi karo, waxaan rabaa halkan inaan ka raaligeliyo reer Barca, sababtoo ah dadka ka shakiyey waxay ahaayeen dad intooda badan markaas aan la dhihi karin waa ay markaa la socdeen bandhigeedu, waa ay la socdeen afkaarteedu. Way adag tahay Barcelona inaad ka shakisid, maxaa yeelay waxaa kugu dhacaya wixii caawa ku dhacay Real Madrid. Ma hilmaami karayno afkaarta cajiibka ee macalin kusoo galay. Bal eeg bandhiga cajiibka ee markaa kubadda quruxda badan ee kooxda ay ciyaarayso, afkaarta iyo sida unbelievable-ka ay qaybtii dambe markaa iyagu u bedeleen. Qayb dhan ayaa Flick uu ku siiyey macalin Ancelotti. Mustaxiil Barcelona iyo Flick inay ku siiyaan cambi markaa dhan ama ciyaar dhan oo dhamaystiran markaa, waayo wixii aad aragteen qaybtii dambe waxay ahaayeen fatahaad iyo weliba markaasi in la burburiyey wax kasta oo Ancelotti uu soo dhisay. Waan ka xumahay in 100 milyan ka badan xidig jooga aad sanadkii hore soo qaadateen, 100 milyan abaalmarin aad u bixiseen, laakiin waxaasoo dhan waxaa ku filnaaday ilmo yaryar oo akademiyadda La Masia ka soo baxay. Akademiyadiinu idinku waxay soo saartaa Vasquez iyo kuwa lamid ah, laakiin kuwan waxay soo saaraan dhaymano Lamine iyo Casado iyo kuwo kale oo Iniesta iyo Xavi iyo Messi taariikhdoodii iyo dhaxalkoodii iyagu sii qori karaya. Waa sababta aan u leenahay akademiyadda La Masia waa tan ugu fiican, sababtoo idinku Vasquez iyo kuwo lamid ah, anigoo ixtiraamaya, haddana afkaartooda iyo weliba qaabkay u ciyaari karaan iska xadidan tahay, laakiin kuwa dunidu dhameeyey ayay akademiyadan soo saartaa. Waa sababta ay u tahay Barcelona kooxda ugu fiican marka la eego marka ay timaado xidigaha daayarada. Runtii Barcelona caawa waanu u qiraynaa, waanu muujinaynaa, cid ka daba murmi doontaa ma jiri doonto caawa wixii ka dambeeya, sababtoo ah Barcelonada aad aragteen waxaanu qiraynaa 100% xilciyaareedkan in iyagu wadadoodu ubax uu ku firaashan yahay, isla markaana caawa uu u bilowday dabcan hogaanka iyo weliba horyaalkuba inay iyagu qaadaan. Bal waxaan ka hadlaynaa caawa horyaal maba ka hadli doono, laakiin Champions League imise kulan bay u baahan yihiin inay ku guulaystaan? Sidee bay xilciyaareedka ka dhigi doonaan? Waxaan ahayn kuma dhahayo. Ka waran imise xidig baa ka maqnaa kooxdan? Gavi ka dhaawacmay sanadka markaa ka badan ka maqnaa, kooxdan ka maqnaa Araujo oo ah xidigii ugu muhiimsanaa difaaca, haddana waxaa laga dhisay islamarkaana Cubarsi waxa uu ahaa caawa siduu u galay. Waad arkayseen xidigaha cajiibka ee weerarkii kooxda Real. Waxaad arkayseen Inigo Martinez oo isagu da'daa jira, siday u awoodi weyday Madrid markaasi inay iyagu gool ay ka dhaliyaan. Runtii goosha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid waa way gaaraysay Barcelona, laakiin mushkiladeedu waxay haysteen xidigo aan dhamaystiri karin, halka Raphinha iyo Lewandowski iyo xidigihii kale ee kooxda kubadda cagta Real ee Barcelona iyagu ay noqdeen kuwa u baahan fursad barkeeda, halka Real Madrid ay u baahnaayeen daqiiqado iyo daqiiqado iyo fursad iyo fursado. Markaasi hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan waxaan sharaxi doonaa ciyaartaasi siday ahayd. Runtii ciyaar cajiiba oo afkaarteedu unbelievable ahayd, isla markaana waali ahayd ayaanu caawa daawanay, weliba cajiib ay ahayd marka la eego qaybtii hore. Qaybtii dambe waxay kala duwanaa ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada mar.
Markaasi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaasi fadeexo, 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 fadeexo u naxariista ayaa ka dhacday caawa. War miyaydan bini aadan ahayn? Miyaydan kubadda ixtiraamaynin? Caawa waxaa la gaaray habeenkii calanka cad inta ay markaa Madrid ay sare u qaadaan garoonka ay yidhaahdaan: "Caawa bal waxaan idinka baryaynaa ha la joojiyo markaasi natiijada intaa ku ekeeya, maxaa yeelay macquul maaha, uma dul qaadan karayno ixtiraam daradan, fadeexadan." Caawa waxaan qiraynaa Barcelona Pep inay soo laabatay. Flick ha la ixtiraamo oo Barcelona Peptan waxay ahayd tii taariikhdu bedeshay. Sidaasoo kale ayaanu arkaynaa caawa koox marka ay kusoo weerarto oo ay ku cadaadiso oo ay doonto gooshaada inay timaado ay mustaxiil adag tahay inaad celisid. Markaasi runtii Barcelona caawa waxayna tustay kooxdan inay tahay koox Yurub burburin doonta. Keliya La Liga ugama baqayo, laakiin waxaan uga sii digayaa kooxaha kale ee Yurub, haddii City aad tahay ama Liverpool ama United ama City ama Arsenal ama kuwa kale. War waxaan idinka digayaa, waa soo laabteen qoomkii markaasi reer Catalonia. Barcelona 4 gool iyo waxba xasuuq ayaa ka dhacay, sida kelmaddu macna u leedahay. Cidna maysan filaynin, qayb iyo qayb baa la kala qaartay. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona dabcan wuxuu kusoo galay 5-4-2-3-1, halka kooxda kubadda cagta Barcelona markaa Real Madrid ay kusoo gashay 4-4-2. Markaasi Rudiger, Militao, Vasquez iyo weliba Mendy. Dabcan labada qad dhexe wuxuu siiyey Aurelien Tchouameni iyo Valverde, Bellingham iyo weliba Camavinga. Dabcan qad dhexe oo adag ayuu isagu doonay. Sidoo kale markaad fiirisid waxaad aragteen Vinicius Junior iyo weliba Kama xidiga Kylian Mbappe. Dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid afar, Barcelona 4-2-3-1, Casado iyo Pedri ayaa la siiyey, Lamine Yamal, Fermin Lopez weeryahan gadaashiisa, Raphinha iyo weliba Yamal garbaha afka horena. Dabcan marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid, Barcelona cafwan, weerarkeeda wiilka lagu magacaabo Lewandowski. Marka aanu eegno qeybtii hore, kooxda kubadda cagta markaa Barcelona waxay la timid afkaar iyo weliba falsafad cajiiba. Falsafadaas waxay tahay mid khatar badnayd noocma, laakiin khatarta haddaadan qaadan, hore baan uga hadalnay, waxaanu nidhi qofka raba inuu guulaysto waa in khatarta uu qaataa. Markaasi sidaas ayaa dhacday. Waxaad aragteen in qeybtii hore isku dayday kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid inay ka faa'iidaysto difaaca soo horeeya ee Barcelona. Markaa difaaceedu bartama meesha laga baasto kubadda ayuu isugu joogay. Waxaad aragteen markaasi qaybtii hore qaybtii offside-ka ayaan dhihi karaynaa. Waxaad aragtay markaasi sida cajiibka ee markaasi iyagu ay u ciyaareen daqiiqadihii ugu horreeyay. Waxaad arkaysaa kubada dhowra. Mushkiladda Barcelona waxaan dhihi karaynaa pressingka, yacni xitaa markii difaacu soo horreeyey pressinga sidii la rabay markaasi ma helin. Taa waxay keentay marka kubadaha dhaadheer in lagu tuuro markaasi oo lagu jibiyo. Dhowr jeer baad aragtay Militao iyo xidigo badan oo u tuuraya. Vini Mbappe keligii qaybtii hore lix offside buu galay qaybtii hore keligeed, qaybtii dambena waaba kasii sheekeen. Markaasi waxaad aragteen fursado cajiiba biljumla iyagu ay heleen kooxda. Dabcan gool koowaad ayaad aragteen oo markaas isagu u dhaliyey Mbappe, uu ku dabaaldegay, lakiin offside baa diiday. Markaasi qayb kale ayaad aragteen, waa laga diiday. Markaasi mustaxiil ayay ahayd. Markaasi Hansi Flick dabcan dadko dhan waxay dhahayeen ninkan khibrad ayuu leeyahay, 17 Clasico ayuu isagu soo maamulay kooxda, ninkii Ancelotti ahaa, isla markaana waa garanaya. Weliba wuxuu yidhi waxaydan arag ayaa markaa ka dhici doona ciyaarta ka hor, laakiin wixii oon arag waxay ahayd in Madrid loo yimaado garoonkeeda 4 gool looga adkaado. Mid ka mid a gulihii ugu weynaa iyo taariikhda fadeexad baa dhacday markaasi caawa, waayo Barcelona waxay u burburisay sida ilmaha yaryarkaa sida ula ciyaarayaan. Hoyuska iyo kuwa kale baa loola ciyaaray qaybtii dambe. Maxay tahay? Koox dhan uu isdhiibtay aan dhiig ku jirin baa ka dhacday. Macquul ma ahayn markaasi wixii qaybtii dambe la daawaday. Markaa Vinicius sidoo kale fursad buu helay qaybtii hore, way heleen. Markaa dabcan Barcelona way dhibaatootay qaybtii hore marka la eego, fursado badan oo iyagu heleen, laakiin offside-kaas ayay ku badbaadeen, iyagoona afkaartooda ahaa in sida ugu wanaagsan iyagu ay marka u difaacdaan oo ah markaasi offside-ka mar walba iyagu uga soo baxaan waa dhalinayaan. Laba gool baa jirtaan filaya, haddana laga diiday. Marka Mbappe labada isagaa dhaliyaba. Dabcan fursado kalena offside baa looga diiday. Halkan waxaad arki karaysaa in qeybtii dambe iska bedeshay. Marka macalinku wuxuu bedelay xidiga Fermin, wuxuu keenay ninka markaasi Dion. Waxay siisay kooxdu in badan kubadda inay hayso. Sidoo kale afkaarta qaybtii hore macalinku wuxuu ciyaaray in uusan juhdigiisa iyo awooddiisa jiraaneed qaybtii hore wada gubine, qaybtii dambe isagu sugo, sababtoo ah qaybta ugu adag kooxda kubadda cagta Real Madrid qaybta dambe baa la yihahdaa. Yacni qaybta dambe waa qaybta iyadu ay fatahdo Madrid, soo maha? Qaybtoodii baan ku garaacaya baa ka dhacday. Markaasi waxaad aragteen markii lasoo geliyo kubadda in badan bay iyagu haysteen, cadaadiyeen, cadaadiyeen. Waxaad aragteen goolka Saado isagu caawiye, gool unbelievable isagu ahaa. Dhaymankan jawharadan ka soo baxday akademiyadda La Masia runtii kama shakin doono. Yacni maxaan dhihi doonaa, maxaan ku mateli doonaa? Dabcan kooxda Messi baa ka duqoobay oo waxaa ka tegay ninkii Iniesta ahaa oo Xavi baa ka tegay, laakiin waa kan akademiyadooda waxay soo saarayaan ilmo kale oo mucjisa oo aan ka qiimo yarayn marka la eego kuwii ka tegey.
Waxaad arkaysaa Casado, fiiri, oo Pedri eeg, oo waxaad arkaysaa Lamine eeg, goolku isagu dhalinayay. Lewandowski si qurux badan oo caqbaqariya buu isagu dhaliyay. 2 daqiiqa kadib kubad kaloo lasoo qaaday, waxaad aragtay iyagoo Madrid taagtaagan, madax ayuu ku dhuftay Lewandowski, angle-ka ayuu isagu ka dhigay, si qurux badan ay u dhalatay kubaddaasi. Sidoo kale mar kale buu isagu helay Lewandowski, Raphinha kubad usoo dhigay, isaga iyo goosha oo faaruqa markaasi, laakiin nasiib darro markaasi way iska cuneen kooxda kubadda cagta. Markaasi caawa shan gool bay ahaan lahayd, kubadda cajiib buu isagoo iska cunay. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen in iyagu isdhiibeen markaasi. Gool uu dhaliyay Lamine Yamal, gool gool dhaafay buu ahaa. Gool waa la daraasayn doonaa, waa laga sheekeyn doonaa markaasi. Angle-ka kubadda cajiib, goolhayuhu markaas sida ay ahayd unbelievable, qaabka u dhaliyay hadda lama garanayo, laakiin waxaa kasii darnaa oo kasii cajiibsanaa fursaddii cajiibka markaa isagu Raphinha uu isagu dhaliyay. Waa markaa goolhayaha baa yimid alaabtii Messi. Messi haddii uu idinka maqan yahay reer Barcelona, anaa idin xusaya baa la yidhi. Caawa waa laga dulqaaday, si qurux badan baa looga dhaliyay. Unbelievable. Caawa reer Barcelona anigu waxa waaye salaam baan idin saarayaa, maxaa yeelay waxaad mudateen oo aad tihiin koox dhamaystiran sida kelmaddu macno u leedahay. Halkan waxaad uga iman doontaa barnaamij Maxaa Cusub oo qiimo badan. Sidoo kale ha ka tegin holicii, insha Allah waa laga sii shaqayn doonaa runtii. Unbelievable. Clasico waa Clasico Barcelonesa, waa Clasico Blaugrana. Hambalyo, habeen qurux badan markaasi. Sii share garaya, saxbadin la wadaaga. Salaam.